بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقي ولا توكلي إلا على الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم رسول الله سيد الخلق والبشر، ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad u sugnaatay. Waa mar kale iyo mowduucyahan imtixaanaha, walaalayaal. Ciwaanka mowduuceenu maanta waa nimcooyinka Rabbi subxaana wa tacaala ina siiyey iyo inaan uga mahadnaqno Rabbi subxaana wa tacaala. Nimcooyinka Rabbi ina siiyey inaan ogaano waxay keenaysaa inaan Rabbi subxaana wa tacaala u mahad celinno. Inaan Rabbi subxaana wa tacaala u mahadnaqnana waxay keenaysaa inuu inoo siyaadiyo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii aad igu shukridaan, aad igu mahadnaqdaan, nimcadayda aad ka mahadnaqdaan, waan idiin siyaadinayaa. Haddiise aad ku kufridaan, cadaabka Rabbi waa mid daran weeye. Walaalayaal, nimcooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala ina siiya runtii aad bay u badan yihiin, lamana soo koobi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nimcooyinkiisa haddaad damacdaan inaad tirisaan, ma koobaysaan. Waxaa ugu horreeya uguna weyn nimcada islaamka iyo iimaanka ayaa ugu weyn. Laguma ciqaabin, laguma dilin, juhdi iyo dagaal toona umaada soo marin, adigoo si dhab yar adiyaad ku heshay. Waxaa ka mid ah nimcooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala ina siiyey indhaha ayaa ka mida iyo aragga. Nimcooyinka Rabbi ina siiyey ayay ka mid yihiin. Maqalka ayaa ka mida nimcooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ku deeqay. Codka ayaa ka mid ah hibada Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ku manaystay. Waxaa ka mid ah nimcooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala ina siiyey lugaha. Bal qiimee faa'iida ay ku leeyihiin luguhu? Masjidka ayaad ku tagtaa, madarasada ayaad ku aadaa, jaamacadda ayaad ugu safartaa, gurigiinna iyo meeshaa rabtay ayaad ku martaa. Haddii aadan indho lahayn, haddii aadan lugo lahayn, sidee ayuu ahaan lahaa xaalku? Bal isweydii. Kulamaada imaan awood, kulamaada imaan ragannimo, kulamaadan imaan karti iyo hantidaada kulamaadan imaan. Nimcooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan xasuusnaano, waxyaabaha aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah guusha adduunyo iyo liibaanta aakhira ayaa ka mid ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fadkuruu aalaa'a Allaahi lacallakum tuflixuun. Ilaahay nimcooyinkiisa xusa, waxaad mudantihiin inaad liibaantaane. Waxaa jirta runtii kelmad qiimo badan oo runtii dadka xigmadda u saaxiibka ay dhahaan: ashaqsu laa yacrifu qiimatu lshay ilaa idaa fuqida. Qofka bini aadamka shayga u haysta qiimaheeda ma dareemo ilaa markuu waayo mooyaane. Dhallinyaronimada, wakhtiga iyo jaaniska iyo awoodda wuxuu ka mid yahay nimcooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Balse waxaan dareemi doonnaa marka aan gabowno, dhabarkuna soo guto ayaan dareemi doonaa. Waxaa ka mida nimcooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah caafimaadka ayaa ka mid ah. Waxaa ugu yar cudur, hurdola-aan ayaad ugu yaroo markaad habeenkii aadan seexan, waxaad dareemaysaa maalintii xanuun aad u daran ayaad dareemaysaa. Inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala u mahadnaqno waxaa ku jira runtii ajar weyn, fadli badan iyo xikmad dheeraada ayaa ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeenna wuxuu amrayaa: bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Ilaahay caabud, waxaadna ka mid noqotaa kuwa Rabbi ku mahadnaqa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay caabuditaankiisa asaga ayaana baray, kuwa ugu shukri badanna wuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa asaylahaa falaa akuunu cabdan shakuura. Markii asxaabtu ay dhaheen, ay ku dhaheen: Ilaahay dembigaaga hore iyo kaagii dambeba wuu dhaafaye, maxaad iska dhibaysaa? Ayuu nebigu wuxuu ugu jawaabay: afalaa akuunu cabdan shakuura? Oo ma waana noqonayn addoon Rabbi u mahadnaqa, ma waana noqonayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Nuux wuxuu ku sifeeyey oo ku ammaanay inuu yahay ruux, waxaan ku yidhi, addoon Rabbi subxaanahu wa tacaala u mahadnaqa inuu yahay ayuu Rabbi ku sifeeyey: innahu kaana cabdan shakuura. Wuxuu ahaa baa la yidhi.
Addoon Rabbi u mahadnaqid badan ayuu ahaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo nagu hanuuninaya, isagoo nagu tarbiyeynaya, isagoo nagu dhiirigelinaya inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala u mahadnaqno, inaan bini aadamka u mahadnaqno, ayuu wuxuu leeyahay: laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas. Ilaahay uma mahad celiyo, Ilaahay uma mahadnaqo qofkan dadku markay wax taraan u mahadnaqin, ayuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Mahadnaqaas, mahadcelintaas, cidda ugu horraysa runtii mudan waxa weeye waalidkeen weeye. Aan seexan jirin ilaa aan ka seexanno, aan wax cuni jirin ilaa aan wax cunno, aan xanuunsan jiray wakhtiga qandho yar ina qabato, waxa ugu yar inaan dhahno waxa weeye: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Rabbiya u naxariisto siday iisoo barbaariyeen anigoo yar. Waxaa ka mid a dadka inay u mahadnaqno naga mudan runtii, waxaa ka mid a macallimiintii iyo mashaaikhdii sharafta lahaa ee alif iyo ba iyo alxamduba ku soo baray ayaa ka mida inaad u mahadnaqdid. Walaalayaal, mowduuceennu maanta intaas ayuu ka yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuwii gartaa qiimaha iyo qaayaha ay leedahay nimcada Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxay haystaanna ku mahadnaqa, wixii ka maqana Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiis hanaga mid dhigo. Salaamu ullaahi calaykum jamiican waraxmatuhu wabarakaatuh.